Alla alla, wuu ka qabtay naaska, alla ka qabtaa.
Dadkayga maahan adigaa ninaan baabuur haysan lugaha u kala furay.
Kusoo dhawaada Soomaali Maxamed channelka Qaydar. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like noo saar, siina share kale. Maanta muuqaalkeena waxaa kusoo qaadanaynaa muuqaaladii social media Soomaalidan maalmahan la hadalhayay. Isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaalkeena oo dhammaystiran. Isku soo noqod wanaagsan mar labaad. Muuqaalka ugu horeeya maanta muuqaaladeena kusoo bilaabanayna waxa uu yahay:
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta ay soo booqdeen. Fiiri ninka dhalinyarada oo 30 jirka oo guurdoonka, wuxuu iga rabaa gabar xusul baruura oo qurba joogo iga rabaa. Alla yaa.
Guurkii Soomaalidu inuu adkaaday waxaa ku cadaynaya macalin dugsi guurdoona TikToka laga naadinaya. Hadda aragtid dee caddayn ka dambaysa oo sugaysid ma laha inaad ogaatid inuu guurkii adkaaday, sababtoo ah dadka ugu guurka badan oo ugu fudud yahay waxa weeye macalin dugsiyada. Meel bay kasoo qabsan jireen, hadda ma aqaan wax uga dhacay.
Oo qurba joogo iga rabaa. Alla yaa cizag, alla yaa cizag. Aawahe gabdhaha soo ma dhahan dooqeena aawe waxaan kala doorano. Waa ka waa lii keenay, ka warama raggii culummada ahaa, akhyaarta ahaa ku baash.
Macalin dugsigu ma waa leegyahay? Meeshii ugu tarnayd buu ka bilaabay kulaha. Qurbajoogta muxuu u qabaa? Qurbajoogta qof aan af Soomaali fahmayn, qof aan waxba la garanayn, qof aan isfahmayn, see isku dhaqmanaysaa? Dark romance bay rabtaa. Macalin dugsiyo mawaalantaana waxaasaa ka bixi kartaa. War iska joog. Waxaa gabar yaroo dee daanka bahalkii kule khad kule baa lagu raadinayaa. Waxaa dhibaatada isgelin. Teeda kale yarkaan waa laiisoo hadda la ii keenay iyo waxaan dad maamiya bini aadan amse badeecay ku yihiin. Waxaa darsin baa lagu keenaa, markaasaa sii iibisaa marmarka qaarka.
Jilic baa kuriin saan haa wala tacabsuusa adiga saan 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 wallahi dabada jilibka wallahi nabni maxaa inaa oo umada aroori wax isqabsiin ma jiro jiib dhaaysa isku soo.
Anigu waa la yaabi jira markaa TikTok ku arko dad nimana oo dee dhar dhaqayo, guryaha dadka intay u tagaan dharka u dhaqa. Waxaa is leeyahay raggaan waxaa ka qaldan, waxa maxay u sameynayaan? Shu waxaan macmacaankan iyo waxaanay ku arkeen waxaas waa maxay? Waxaa iska taataamanaysa waxaa ma dadka hortooda intaa la imaatid baa ku cunaysaaba. Teeda kale maxaa ninkeedii haddaad tahay xataa naagtaada dadka hortooda intaa la imaatay inaa waxa ku samaysid, dayuusnimo tii ugu dambeysay weeye. Kuwa horta markii hore waxaa kala yaabanaa inaad dhar dhaqaysid. Midda labaad inaad naagtaadii ama naag islaameed waxayba tahayba inaad dadka hortooda waxa ku samaynaysid. Ugu dambeyn waxaa ku saaray qasri wejiga inuu ku marsan yahay. War waxaan laftii intuu qaatay buu shan jeer, 5 maalin ka hor buu lafti qaatay. Waa maxay waxaan toddoba jeer buu lafti u qaataybe, toddoba nooc buu u qaataybe. War waxaan iyo dayuuska dadka qofka TikTok ah laga xiro. Naagta kuu soo hartay naa sinjiyadaadii yaan waxba ka sheeginay, ka hor dhaqaaq dadka kaamirada horteedana ka wareeg. Waxaa dadka lagu waalayo dee ciyaalka yararka dhararka looga deynayo waa waxyaabahan kugu xiran weeye. Waa lagu ganacsanaya, views lagu raadinaya. Adna meeshaa taaganta ka wareeg dadka, yaana horey gadaal lagu marin. Horta marka ugu horeysa inaad xijaab xiratid. Teeda kale war doqonnimadaada waa loo jeedaa waxaa inuu nin yahay. Waxaa xabadka ka malaabsan oo madiin feere laga mariyey, qof kasta u jeeda inuu nin yahay. Teeda kale sidaa uu qancisay baa wax kalaba. Ninka nin dhan intaa soo qabatay inaad tirahdid naag iska dhigo waxaa samee, waa another level weeye. Wax kalena waa ku samayn kartaa. Qofka foosha xun horta inuu wiil xun oo yahay waa loo jeedaa. Mideeda kale taataabashay bay nafta uga qaadeenba. Hadda waxaa nin caadiisa u noqonayaa. Waxaan haddii farahii hadduu fara barto dee waa naag, hadday saa barato waa ku daysa soomaha. Wiil xun haddii saa barto waa ku daayay. Sidaasna si ka daran buu dee kusii sameynaya. Haddii dadka hortooda waxa la imaanayaan, waxa kula sameynayaan, dee markay kaamiradu dansan tahay wax ka badan waxaas kusii sameynayaan. Qofka wejigiisa meesha ka muuqdana qof uma eka iska celin karo ama diidi kara. Waa dadka markii intaa muuqaal kadib codkooda lasoo qarxiya ayagoo leh 500 baa ma awoodo, waxaa ma awoodo, fideoga hay kasoo qarxinina kuwa dhaha, kuwaasoo kale weeye.
Dadkii dhalay waa ka qabsa ilmaha xunka. Haddaa aragtaa wiilkii noola socda, wiilkii ba ma hagaagsan, ma hagaagsan.
Kursiga iiga kac, uur baan leeyahay.
Qaladkayga maahan, adigaa ninaan baabuur haysan lugaha u kala furay.
Ee ayada Soomaalida in laga qabto wey. War waa maxay waxaante sariirta kasoo dhaafi laadahay? Ee aydii Soomaalida sariirta soo dhaafi laadahay iyo waxbaa isfuulay iyo waxbaa noocaas noqday, waxaan ahaynba ee ayada Soomaalida ma soo qabato. War waxaa ee ayada dadku aqoon iyo waxay u faa'iidaystaan iyo waxyaabo kale oo fan iyo halkii waxaan dabsaarkaan soo dhaafin Soomaalidu xagee ka keenay?
Nayaha sidigii midoobaan jiray.
Maxaa kaa galay?
Miyaa sacdaysay, walaal?
Haa, walaalo.
Xaaraamiga xaaraami kala jira meel igu sheega, haddaana kal kugu dili waayaa ku dhaha bastard bastard dhalaata. Waryaa, maxaa kaa khaldan?
Waxba kama khaldana. War 5 sanaa dadku kaala waaninayeen oo kula hayeen waxaa iska daaya dhaqan xumada. Maanta ilma xuna intaa soo qabatay waxaa leedahay maxaa kaa khaldan iyo maxaa kaa siiya. Dee 2dii sano iyo 3dii sano TikTok ku jirta wixii kaa khaldanaa baa ka khaldan. Teeda kale, ardaydii iskoolkaa ka soo baxday markay soo baxeen baa la yaabaysaa. See ula yaabtaa? Waxaan dadka adaa kusoo waxaa bartay weeye, ma cid kale ah? Adiga kugu soo ilbaxeen, adigaa soo tababaray, adigaa dadka kusoo daayay. Kadibna waxaa iska dhigaysaa nina waxaan ka warqabin. Waxaa leedahay waxaa samaynaysid iyo waxaan waa maxay? Warlallah, waxaan saqajaannimada iyo waxaan adigaa keenay game meesha ka keentay waxaan.
Nin maata mase naagaa taa? Horta hore marka waxaan isku soo duubaysid, war wacalkan oo kale Soomaaliya jooga ha laga qabto, si sharciyeysan ha lagu qabto weliba. What the fuck?
Haa, Soomaaliya kuwo badan oo saasoo kale baa jira, adiguna kow ka tahay, madaxdoodiina aad tahay. Dhaqanxumadaas iyo waxaasna adigaa soo baray, adigay role model baa u tahay. Waxaan dhaqanxumo iyo wax saa laisku qolqolocinayay, khaniisnimo hadday baabkeedaba haddii la galaba, adigaa number one waa. Adiga hadda madax maska madaxa laga dilaa baa la yiri. Adiga in lagu dilo wey marka hore lagu xiro, kadib bay dad kuwaasan kuwaana qaadanayaan. Laakiin inta adigu dee ka ganacsanaysid af yartaada meelaha la wareegaysid, dadkaasna role model baa u tahay. Markaasi waxaa samaysiduu ku samaynayaan. Teeda kale, nin iyo naag wuxuu yahay maa soo hubisay? Adiga jaamacaddaadu ka soo baxay, seebaad u garanayn dee? Annaga waxaan annagaa nawaalaysaa. Teeda kale, kashaa ku garaacaysa waa maxay? Dabada ka geli kasha, annagaa nawaalaysaa waxaan.